Qodobka 18aad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. 1, qof kastaa waxa uu xaqu leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo inuu doono inuu helo, gudbiyo ra'yigiisa, xog ama afkaar si kastaba. 2, xorriyatulqowlka waxaa ka mid ah xorriyadaha hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektaroonikada iyo internetka. 3, qof kastaa waxa uu xaqu leeyahay inuu muujiyo hal abuurkiisa faneed, xorriyaddiisa aqooneed iyo xorriyadda cilmi baadhista. Qodobka 19aad, xurmada hoyga. 1, qofna gurigiisa ama meeshii kale ee isaga u gaara lama geli karo, lama baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore oo sababaysan la'aantiis. 2, waxaa waajib ah in amarka garsooraha si toosa loogu akhriyo degganaha hoyga, baarahana waxaa ka reeban ku xadgudubka sharciga. Qodobka 21aad, xorriyadda isu socodka iyo degitaanka. 1, qof kasta oo si sharci ah ku deggan dhulka jamhuuriyaddu waxa uu xaqu leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. 2, muwaadin kasta wuxuu xaqu leeyahay soo gelidda iyo joogitaanka waddanka iyo inuu helo baasaboor. Qodobka 26aad, hantida. 1, qof kastaa waxa uu xaqu leeyahay inuu hanti yeesho, ku dhaqmo, ku naalloodo, iskana gado ama iska wareejiyo marka uu doono. 2, dawladdu waxay si qasab ah hanti ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Qof kasta oo hantidiisa dan guud awgeed loola wareegay wuxuu dawladda xaq ugu leeyahay magdhow caadil ah oo lagu heshiiyey ama ay maxkamadi go'aamisay.